Maryan Axmed Dey arrinteedaan ka hadlayaa, barteedaana dhigayaa. Waxaa la yidhi nin bukow boqoli kuu talisay. Gabadhii meelo baas baa la aadeen, baroor laba beriyana uma baahna. Muuqaalada iyo waxaa ka hadlaysaanna, war Ilaahay ha laga boqo. Wadaad baa waxaa laga hayaa findhicil maxaalaal baa mise waa xaaraan? Wuxuu yidhi sheegsheegiisaa xun, war bele jeclidina. War gabadhaas si buuxdaan ugu kaceennaa. Gabar magac leh oo business womana bay ahayd. Nacala tallaa cala duruuf, duruuf yar baa jirtee. War gabadha dukaankeedii aan ku celino oo ganacsigeedii dib aan ugu shidno. Qofka ugu horreeyana anigu aan noqdo. Haddaa igu raacsan tihiin, muuqaalka soo leegareeya, siina share gareeya, hana iga teginina, waa idin kala dhigdhigayaa. Maryan Axmed Dey maalmaha kan arrinteeda waa la socday, wixii dadku ay qaadaadhigayeen oo qofba dhinac ula kacayay. Dhowaan Nairobi baan ku arkay. Si hoose walaashay iiguma warramin, laakiin wardhafoor buu ku yaallaa. Nin weyn baan ahay, ishaasaan ka dhuuxay. Gabadhaa arrinteeda waxaan u fahmay, waa la socotaanoo gabar ganacsato ah oo weliba horumar samaysay bay ahayd. Magaalada Muqdisho waxa weeye meherad ayaa u kala kacday, maal iyo magacba waa ka samaysay. Makeup artistkana waa la socotaan, inta dalalakan horumaray jooga waa xirfad qaaliya oo qofka bartaa uu gacantiisa dhunkado oo ku hodmo. Iyana horumar bayba ka samaysay. Marka xoogaa wixiibaa maaragtay intay ka kala kacday oo xaaladdu ay isu qaban waayeen oo waayuhu ay ka hiiliyeen oo xoogaa ay turunturootay, ayaa bulshadeedii waxay ku noqotay bulsho qofkooda turunturooda aan soo toosine iyagu sii tuura. Marka gabadhaas halkaas ayaa xoogaa waayuhu ay uga hiiliyeen. Dalkeediina dal horumaray oo qofka ganacsada ah haddii maarata suuqa ku xumaado kabaya, meelo deen laga siinayo, maxaa ku dhahay, cashuurta laga dhaafayo ma aha. Anu waxaan ku talinayaa, hadal nacaasi waa liide, wixii duruufa iyadaa isisixi doontae, war gabadha kacaan dukaankeedii dib ugu celino. Meherad shidan oo magac iyo muunad magaalada Muqdisho kule bay ahayde. War gabadha meheraddii aan u kala kicino marakan oo shidno, oo maxaan ku yidhahdaa, Ilaahay kuma sama diidee, aan maalgelino, oo maxaan ku yidhahdaa, deen iyo deeqba aan siino. Qofka ugu horreeyaan ahay, waa taageerayaa walaashay. Laakiin sidii bulshada Soomaaliyeed ee caanka ku ahayd, baroordiiq 2 maalmood ah iyo maxaan ku dhaha, hadba meel inta la geeyo la wadwado, hadhowna la iska ilaawo, berina ay sideedii maxaan ku idhahdaa u soo oydo, ama maxaan ku idhahdaa, iyadoo xaaladuhu maaragtay ay waayuhu ay jeexjeexeen meelaha lagu arko, oo maxaan ku idhahdaa dhabankeeda duruufi ka noqoto, waxaas waxala maaha. Waxaa la rabaa in loo fikiro si maxaan ku dhahdaye togan oo meel dheer wax laga eego. Gabadhii aan u kacno, ganacsigeedii dib aan ugu celino. Waa qof wax baratay, horay ganacsigaa ugu shaqaysay, guulo waaweynna uga soo hoysay. Maantana haddii in yar la isugu toosiyo oo xoogaa yaroo gacanqabada loo dhiibo, waxaan hubaa inay mar kale guulaysan doonto. Waa Shiino Culay oo idin leh wixii aragtidiina a qaybta.
Maryan Axmedey uma baahna dhaqaale in la siiyo. Maryan Axmedey uma baahno in social media in lasoo fadhiisto, in la dhaho gabadhan hala garab istaago, dhaqaalaha lagu garab istaago, aniga ugu horeeyo, ganacsigeeda ha lagu celiyo. Qof la dhaha horta u baahan horta ma aha. Maryan Axmedey waxay u baahan tahay kuwo badan oo social media ku jiro ee weliba maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee nolosha ka dhacay ee waxay wada garaabiistaha noqdeen, ee ayagaba gacmahooda intay muuqaalo iskaaga duubaan isku soo qarxinayo, ee meelaha Telegramyada iyo TikTok iyo meel walbaba waxa weye la wareejinayo buuxo. Uma baahna in la yidhaahdo lacaga ha la siiyo. Social media maalmahan waxaa arkaysaa qof baa lasoo qarxinayaa, waxaa la keenayaa TikToka. TikToka suuqgeyn baa loogu sameeyaa. Marka hore waa laga suuqgeeyaa TikToka, oo TikToka waxaa lasoo dhigayaa qofka sawirkiisa, waxaa la leeyahay ma arkin miya? Hadda maalmaha dambe Facebookeena ugu imaadeen ba, ani elu TikTok ma ihi, laakiin Facebooka maalmaha dambe noogu imaadeen. Waxaan arkaa ciyaal TikTok intay soo qaadaan qof sawirkiisa leh oo pages-ka qaar ka mid ah intay soo dhigaan, weliba leh maad arkin miya muuqaalka? Haddaad arkin kaalay luuqa kuwa leha arkaysaa. Marka TikToka xayisiin baa lagu sameeyaa. Xayisiintaas gabdhaha intii lasoo dhigo kadib baa waxaa la geeyaa Telegramka. Gabdhihii marka sidaa aragtay lasoo qarxiyey muuqaalada ayagoo raalli ka ah, qaarkood ay niman xaaraan iyo xalaal waxay ugu tagaayeenbo u galmoonayaan laga duubay, qaarna ayaga isduubeen ayagoo keligooda qaaban, sida Maryan Axmed hadeertan muuqaalka iska duubtoo kale meelaha la warwareejinayay. Waxaan aragnaa meeshii la rabay in la dhaho dadkaasoo kale, war Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsanno, war xumaanta aan faafinna aan joojinno, war waxaa weeye annaga Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqna, meesha annaga aan isku waanin lahayn, oo weliba annaga Ilaahay subxana wataala isxasuusin lahayn, oo qofka waxa laga soo qarxiyna aan u nasteexeen lahayn, nasiixa aan qofka siin lahayn, aan dhihi lahayn.
Waxaani hadde waxaa weeye naf iyo shaydaan baa kaa qaalib noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisa cafisi musaamax, waxaa weeye ka toobadkayn. Ilaahay subxaanahu watacaala naftan ammaanuu nooga dhigay. Berri waqtigeedii baa markii lagu imaado oo nafta waqtigeedii ay gaarto ee waxaa weeye haddee malakulmowdku ku imaado, nafta lagaa qaado, berri lagaa yeeli maayo "Ilaahu dib ii celi aan camal wanaagsan, inii acmalu saalixan." Yani waxaa weeye "Ilaahu dib ii celi aan camal wanaagsan soo sameeya," lagaa yeeli maayo. Waxaa weeye lagaa yeeli maayo in Ilaahay subxana watacaala aad weydiisto mar kale inuu Ilahay subxana wataala dib kugu celiyo. Marka Shiine Culey iyo dadka, yani waxaa weye mar walba markii gabar lasoo qarxiyo, hadda Shiine Culey siduu tabtuu hadalka u dhigayo, dad baa markii gabar lasoo qarxiyo falowga horta gabadha u kacayo. Waxaa arki jiray qofka markii lasoo qarxiyo inuu xishoodo, inuu cararo, in media xitaa uu iskaaga guuro yaa arki jirnay. Laakiin waxaan ba aragnaa maalmahan dambe gabar baa lasoo qarxinaya, gabadha ma lasoo qarxiye, TikToka follow horta uu kacayaa, bug waxaa la geenayaa intaasoo waxaa weeye kumanaan kun baa ku biirayso, boqolaal kun baa ku biirayso, malyamaad bay waxaa ku biirayso. Waxaa arkaysaa gabadhii markiiba social media u kala kacayo, haye wejigeedaa gadmayo. Waxaa arkaysaa in meelo badan waxa weye gabadha laga soo wacanayo, dad baaba raadinayaba gabadhi. Qaarkood waxay leeyihin xile inaan kaa dhigtaan rabaa. Raggii qaar kamida waxay leeyihin gabadhi inaan ku guursadaan rabaa. Gabadhii baaba waxaa weeye suuq bay yeelanaysaa. Meesha la rabay gabdhaha in loo nasteexeeyo, la dhaho war sidan ma aha, war muuqaalada iska duubaysaan joojiya. Haddaad adinka iska duubaysaan, kuwaad adinka iska duubaysaan iyo kuwa laydinka duubay labadaba Ilaahay subxana watacaala raalli kama ah. Sida gabadhii Isaaqa maalin dhaweyta lasoo qarxiyey ee waxaa weeye dalka Maraykan ku sugnayd ee magaceeda hadda aan laqsanahay, Liinaa Daadax, gabadhii lalahaa maalin dhaweyta lasoo qarxiyey oo kale. Gabadha waxay sheegtay in ninkeeda uu ahaa ninka muuqaal ka duubay, laakiin waxaa lasoo ogaaday ninkeeda inuusan ahayn oo qof kale u ahaa. Gabadha meeshii la rabay in loo nasteexeeyo, in waxa weye la yidhahdo sidan maaha, nimankii iyo naagihii waxaa la falanqeynayaabo. Gabadha waxaa leeyahay gabadhan qaabkii waxa wax u maamuleysay, qaabkii muuqaalka waxa weye ka muuqatay, gabar Soomaaliyeed hore looguma arag, gabar Soomaaliyeed sidaa lama arag. Kan war gabadhii la rabay in loo nasteexeeyo, TikTokeedii baa la qarxiyey, waxaa la geeyey, waxaa ku biirtay dhowr boqol oo kun baa ku biirtay, bug waa ka 1 milyan bay kusii socotaaba. Waxaan markii isweydiiyey waxay tahay hadda ma dhiirigelin ba qofkii lasoo qarxiyey in la yidhahdo lacagaa la siinayaa, in la yidhahdo follow waa u kordhayo, in la yani ma dhiirigelin ba? Waxaa la rabaa gabdhihii yaryaraa in ayagoo loo galmoonaya in la duubo inay caadi u arkaan. Ma waxani waxaa la rabaa maskaxdii in yani caadi looga dhigo. Waxaa weeye nimankan koofiyad yarta waxaa jiro yani qaacidooyin methodology ay isticmaalaan aa jirto oo ah in wadamada qaar ka mid a waayihii hore waxaa dhici jirtay wadamada Islaamka inay la saaxiibaan mise mutacaamil ay la yeeshaan nimankan koofiyad yarta. Yani waxay noqon jirta arrin wadankii la yeeshaa waxaa weye lacnada lagu seeri jiray, la nici jiray, la takoori jiray. Laakiin maalmihii dambe nimankan koofiyad yarta way ku celceliyeen, way ku celceliyeen, way ku celceliyeen. Waxay gaartay heer ilaa iyo annaga maanta xitaa Soomaalideeni qaar ka mid a ay maanta calamadooda intay qaataan reer Somaliland oo kale ay leeyihiin soo dhawaada. Wiil koofiyad yara intuu ka imaado Talabiib, intuu ka imaado Hargeysa tago, gabar lagu daro, waxa weye laisku dhex milmo. Qaar ka mid a waxaa weeye in la yidhahdo waxbarashaa loo qaada, Talabiib la geeyo. Askar qaar ka mid a waxaa weeye inta la keeno lagu tababara. Yacni waxay noqotay wax caadiya. Marka tiya oo waxaa weeye siyaasadda ahayd yaa Soomaalida waxaa looga dhigay siyaasad ahaan muuqaal in lasoo qarxiyo, in gabar la duubo, in gabar waxaa weeye muuqaal ayada iska soo qarxiso, in waxaa weye ay ku helayso followers, lacag inay ku helayso, in wax caadi loo arko. War gabadhan Shiine Culey muuqaalkan duugaaraya waxaan dhihi lahaa gabadhan lacag uma baahno. Gabdhaha lasoo qarxiya ha tahluukeenina. Ninna maanta raalli kama aha gabar uu qaba xaaskiisa ah, mise gabar asaga u dhalay, mise gabar walaashii ah, in intii lasoo qarxiy in meelaha haddana ay weli kasii hadasho. Nina raalli kama aha. Marka gabadha miskiinta ah anigu waxaan leeyahay, anuu hadalka soo koobayo, gabadha miskiinta ah loo gargaaro. Waxay u baahan tahay in maanta la yidhaahdo walaalay macaanay, dembigaad ku dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiistaa cafisi musaamax. Intaas wixii ka dambeeyo in gabadha waxaa weeye hadalkeeda lasii wadwadaa anigu waxaan u arkaa qalad. Lacaga loo aruurinayo la sheegayena kolley balwadii iyo waxaad usii fududeynaysaan iyo macaasidii shalay ay ku jirto. Muuqaalka intana ku sameynaya. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro, meel la gaarsiiye.